Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show iyo weliba Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa marti inoogu ah stuudiyaheena, sida aad u jeedaan, Injineer Jibriil Afyare oo ah madaxa xaquuqul uraadinta qurbajoogta Soomaaliyeed dal iyo dibaddaba. Injineer Jibriil Afyare runtii waa nin mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogta ah, ha noqon haddii ay noqon lahayd kuwa carruurta laga qaata, kuwa isdila iyo booliista iyo meel walba. Injineer Jibriil Afyare waxaad aragtaan isagoo boorarkiisa wato, mudaaharaad meel walba ku sameynaya. Ayaanu toddobaadkan stuudiyaha nagu soo booqday si aanu uga wareysano socdaal uu kasoo laabtay wadanka aan yidhaahda deriska aan nahay, Canada, oo runtii toddobaadkii hore ee loogu qaaday caruur Soomaaliyeed oo dhibaato iyo meelaha iska haysteen, isla markaasina dadka u ololeeya xuquuqda Soomaalida meel walba ay joogto. Engineer, marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Liibaan Xuseen, adiga iyo bahda Liibaan Show iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waan gartay, engineere. Runtii sidaan la wada soconno, waxaa lagu magacaabay inaad noqotid ninka u dooda xuquuqda Soomaaliyeed ee qurba joogta Soomaaliyeed gaar ahaan. Marka arrintan markii lagu magacaabay, adigoo awalba ku jiray Somali Citizens League aa waday, marka bal iiga waran tallaabada aad qaaday markiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Soomaalidu hadda meel walba ay ku baahday. Waxaa la yidhaha Soomaalidu luqado fara badan ay ku hadashaa. Qaar baa Yurub ku nool, qaar Maraykan iyo Canada ay nagula nool yihiin, qaar Africa dalki, qaar Carabaha. Marka dadku hadday meel walba ku baaxaan, muxuu ahaa, wanaagooduna wuu bataa, caqabadana way soo baxaan. Runtii anugu waxaa la ii magacaabay inaan dhibanayaasha Soomaaliyeed xaqooda mar walba aanu muxuu u doonno. Dad badan ayaa South Africa lagu dilaa oo Soomaali ah, businessya leh. Weliba dalkan Maraykanka aan joognana, muxuu ahaa, dad Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Marka guud ahaan in xaqa Soomaaliyeed, human rights, civil rights, civil liberties, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu nidhaaho xaq bay leeyihiin, xuquuqdoodana laguma tuman karo. Waa sax. Hadda waxaan ka soo laabtay Canada, anoo Toronto aaday oo ka qayb galay duco iyo xusid loo sameeyey marxuumiintii mar dhowaan ku dhimatay hoteelkii Suxufi. Then waxaan usii gudbay meesha la yidhaahdo Winnipeg, Manitoba, oo runtii qoys Soomaaliyeed oo dhibaataysan ilaa 6 sano caruurtoodii ay gacan kale oo shisheeya ama gaala ah ay gashay. Adna waad og tahay, Liibaan, waalid baa tahay, anu waalid baan ahay. Qof walba waalida oo caruurtiisii ay 6 sano ka maqan tahayna, waxaan ku leeyahay xanuunkeedii Ilaah baa og.
Waan usoo noqon doonaa socdaalkaaga, Engineer Jibriil. Sidaan la war ka warqabno, gobolka aanu deganahay, Soomaalida ay ugu badantay dalkan Maraykanka, Minnesota, waxaa ka dhaca dilal aada u fara badan. Runtii gudaha Soomaalida dhexdooda ay isu geystaan booliista iyo runtii markii la raadsana ilaa haatan wax raad aan la helaynin. Bilihii lasoo dhaafay waxaa ugu dambeeyey oday ka tirsan jaaliyadda Soomaalida, weliba odayaasha ka tirsan oo ka shaqaynayay dukaan guri oo Soomaali fara badan ay degan tahay, uusan ku jiri karin xataa gang aan la dhihi karin, ayaa runtii la dilay. Ilaa haatanna wax cad aan la haynin, idinkoo mudaaharadaa samaynaysaan. Marka dilalkan faraha badan oo mar walba sii dhacaya, maadaama adigu aad tahay ninka u dooda xuquuqda dhibanayaasha Soomaaliyeed, maxaad dhihi lahayd markaa? Sidee lagu heli karaa marka lagu joojin karaa sidee?
Waa run, ilaa iyo 40 qofood ayaanu hadda tirinay oo Soomaali ah, oo qaarkood ay dad yaryar u badnaayeen, qaarna hadda odaygii ugu dambeeyey oon rabay inaan tacsi kale u fidiyo ehelkii iyo qaraabada uu ka dhintay, weliba walaalkay Cagmadhiga, waxaan filayaa uu ahaa in adeerkiis, tacsi baan u diraya. 40 ayaan tirinay aanan qof loo soo qabanin, qof maxkamad loo keenin. Meeshaan sharci baa ka jira, meeshaan waxaa ka jira wax la yidhaaho rule of law. Marka dhiigga Soomaaliyeed inuu qiimo leeyahay ayaanu muxuu anagoo koox ah jidka xirnay Lake la dhaho Lake Street. Meeshaana dad baanu kasoo dooranaa. Dadkii aan dooranay baanu u tagnay, waxaan nidhi dadkaas Soomaaliyeed, muxuu ahaa, innocentka xaqoodii iyo iyagoo jidka iska maraaya la dilay. Waxaan u baahannahay in muxuu ahaa dad loo soo wixii falalkaas geystay in lasoo qabto. Marka ka Soomaali ahaanna runtii waxaan u baahannahay dadkeennu. Arrin waxaa jirtay laba wiiloo Soomaali ah oo isdilay, ninkii dilay in la dhoofiyey ama la qariyey. Waxaan u baahannahay qofkii wax dila ama faldambiyeed sameeya oo Soomaali ah in booliiska ama authoritieska loo soo sheego, sababtoo annaga.
Qofkii xun oo dembi gala nagama tirsana, waa in la sheegaa, haddii kale annaga nagu soo noqonaysaa. Booliiska badanaa waxyaabaha ay naga sheegtaan waxaa ka mid ah Soomaaliduna lama shaqeeyaan, Soomaalidu muxuu ahaa information iyo waxyaaba aanu kusoo qabanno dadkaas ma noo sheegaan. Markaas annagu waxaan nidhi hadda annagaa idinla shaqeynin, annagaa diyaar ah. Waxaa loo baahan yahay in dadkii dilay dadkaas Soomaalida ah lasoo qabto.
Ma jiraan dad la shaqeeyo loo carbiyey booliista gobolka Minnesota si falalkan oo kale ay uga hortagaan la sameeyey? Iyo ma leedihiin afiis waalidiinta haatan ku daawanayaba ay idin imaan karaan haddii ilmahooda ay ka shakiyaan, ay dhahaan ilmaheenaan ka shakinay, arrin baa socota, waxaan rabnaa in laga qabto ama nala kaalmeeyo? Arrimahan ma jiraan?
Runtii waalidiinta Soomaaliyeed ilama aha waalid ka fiican inuu jiro. Aday kusoo koriyeen, anigay soo koriyeen, laakiin qurbaha markii lasoo galay culture kale iyo waxaanu u nimid caqabado kale. Cunugii yaraa markii la koriyo, hooyooyinka Soomaaliyeed maybe ayagoo single mother ah, maybe ayagoo muxuu ahaa shan iyo lix caruur keligood korinaya, dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in trainingyo iyo sessiono iyo information baa jira. Cunuga yara teenagerka ah hadda runtii waxaa jira, saa ula socotid, recruitments iyo ISIS iyo wax la yidhaaho oo carruurta Soomaaliyeed la ugaarsanayo qaarkood. Inkastoo annaga gobolkan aan ku badannahay, xag dhaqaale aanu muxuu ahaa meel fiican ka gaarnay, xag siyaasad aan meel fiican ka gaarnay, laakiin dhallinyaradeenna yaryar waa la ugaarsanayaa qaarkood. Qaar baa hadda xirxiran, saa ula socotid. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka inuu ka warqabo wiilkiisa, siiba wiilasha yaryar teenage-ka ah. Liibaan Xuseen, runtii waxaad og tahay in meelaha anagu dhibaatada aanu u aragnay oo caruurta laga recruit gareeyo inay tahay social media ama internetka. Wuxuu ahaa cunugii yaraa wuxuu wataa computer yar, laptop, cellphone. Caruurta halkan ku dhalatay, kheyr Allaha siiyey, waa computer savvy oo maskaxdoodu aad bay u fiican tahay. Runtii in laga celiyo internetka iyo in maskaxdoodu ay baahdo ma aha, laakiin waalidka waxaan anugu ku maxay ahayd oo aan anuu iska bilaabay naftayda aan runtii aan u sheegayaa in wiilkaas yar ama gabadhaas yar ee Soomaaliyeed la ogaado internetkeeda iyo activitieskeeda iyo meeshuu marayo, iyo waalidku inaysan ka xishoonin inay carruurtii la hadlaan, sababtoo ah mar waxaa soo baxaysa ay too little too late tahay oo cunugaagii oo lala hadlay oo qof soo usoo galay. Carruurta waa yaryar yihiin, maskaxdooda waa yar tahay. Carruurta hadda xiran, example, waa dad 18, 17, 20, weli maskaxdiisu qofkaas uu yaryahay. Waxyaabaha anagu aanu ku doodno oo dowladda aan u sheegnan waxay tahay in brainstorm lagu sameeyey carruurtan. Haddii faldambiyadadaas terrorismka lagu soo ogeyna, runtii ayagu aysan maaragtay ulajeedadooda aysan saas ahayn, xabsiyada iyo wixii lagu xukumayna lasoo dhimo loona fududeeyo.
Dhowaan waxaad booqatay wadanka Canada, aad ka qayb gashay runtii caruur laga qaadi rabay runtii Soomaali ah oo dadka wadankaasi degan inay qaataan ama dowladda hoose inay la wareegaan caruurtaasi. Bal inooga bixi faahfaahin socdaalkaas meeshaa ku tagtay markaa.
Libaanow, runtii arrintaas markaan tegayayna murugadeedii way lahayd, markaan hadda kasoo noqdayna muxuu ahaa waxay igu sii biirtay xanuun badan anoo waalida, sababtoo ah family Soomaaliyeed oo 6 sano carruurtoodii ay ka maqan yihiin, gabar iyo laba wiil. Gabadha waxaa la dhahaa Kowsar, wiilka ku xiga waxaa la yidhahaa Siyaad iyo Liibaan. Waan isku dayay inaan carruurtaas hadaa soo arko, aan ka xumaaday wixii meesha ka dhacay. Kowsar waxay jirtaa 10 jir, Liibaan iyo Siyaadna waxay jiraan 4 iyo 3 jir wey. Ayagoo yaryar baa laga qaaday hooyadood, markay dhashayba horaa looga qaaday. Kiiskan qof walba oo Soomaaliyeed baa og, internetyada iyo YouTube baa lasoo geliyey. Anoo isxilqaamay oo nin Soomaaliyeed oo muwaadina ayaa meesha tegey. Runtii waxaan kusoo arkay in waalidkaas uu dhiban yahay, carruurtaasna ay hadda gacan kale oo dad aanan Muslim ahayn oo diin kale iyo Christian haysta oo dhaqankeena iyo caadadeena aan lahayn ay gacantooda ku jiraan. Taasna waxay ku dhalisay in xataa aan kasoo fikiro magaaladeennan Minneapolis haddii ay noqoto. Yes, annagu ma diidanin waalidku dhib waa geysan karaa, waa bini aadan, laakiin problemka meesha jiraa waxay tahay family Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed carruurtaas qaadan kara. Waxaa la yidhaahdo foster parent. Foster parent waa qof hayn kara carruurtii markii waalidka lagaga soo kaxeeyo. Runtii halkan hadda markaan kusoo noqday ololahaasaan bilaabay in the event ay dhacdo in waalid Soomaaliyeed carruurtoodii laga qaado, si aanu at least carruurta u badbaadino, waa in guri Soomaaliyeed haddii la heli karo ama dad Muslin haddii la heli karo loo geeyo carruurtaas. Cunugii markuu yaraa oo hadda waxaa nagu maqaala arrintan, runtii waana ka hadli doonaa in badan.
Gabadha weyn runtii ay dhashay qoyska Soomaaliyeed ee Winnipeg waxaa la dhahaa Cowsar. Cowsar ciiddii hadda ahayd waa la kaxeeyey, meel waxaa la geeyey ciidda ay muslimiinta iyo isugu yimaadeen. Runtii waalidkuna wuu ka maqan yahay oo ma arki karaan. Marka Cowsar waa qof yar oo 10 jira. Markii ay runtii meeshaas hooyadeed ay ka weysay, waalidka dhale ay ka weysay, way muraara dilaacday. Markay muraara dilaacday oo lagu celiyey reerkii ama qoyskii hayey oo aan Soomaalida ahayn, waxaa loo geeyey qoys Afrikaana, maadaama la yidhi dadkan waa Afrikaan, Afrikaan qoys baa loo geeyey. Gurigii markii lagu celiyey runtii way muraara dilaacday, way qaylisay, reerkii bay gabagabaysay. Marka reerkii marka waxay dhaheen, "Anagu ma hayn karna gabadhan." Waxaa loogu yeeray qolooyinka carruurta iyo child service protection ama Child and Family Services Winnipeg ayaa loogu yeeray. Way qaadeen. Xaaladda ay hadda Cowsar ku sugan tahay, qofkii maqlayo haya maqlo, oo anugu aan runtii ka seexan lahay, waxay tahay guri ka guri ayaa gabadhaas yar la geeyaa Soomaaliyeed. Reer baa laga kaxeeyaa aan Soomaali ahayn, reer kalea loo geeyaa oo muxuu ahaa ajnabi ah. Intaasna waxaa sababay waxaa la la'yahay qoys Soomaaliyeed ama hayn kara ama qualified u noqon kara. Foster parenting ma aha qof walba ma noqon karo. Waxaa loo baahan yahay inaad casharo qaadato, waxaa loo baahan yahay inaad koorsooyin qaadato, waxaa loo baahan yahay inaad license la soo baxdo. Marka waxaan runtii ku aan farayaa qof walba Soomaaliyeed ee daawanaya ee awooday inuu foster parent noqdo, ama Minnesota ha joogo ama Winnipeg ha joogo ama meel walba ha joogo, in arrintaas aanu ka shaqeyno, because carruurta sidii loo badbaadiyo.
Runtii waa xanuun markii la maqlo waalid caruurtii laga qaatayoo waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, weliba ayagoo yar laga qaatay, haatan ay sii weynaadeen, aysan weli haysan. Maxaad u malaysaa marka, Jibriil, adi ahaan dhibaatadan sidaa u weyn waalidka uu gali karo, caruurtana uu ku weyn karo, maxaad u malaysaa markaa?
Wallaahi runtii saan hadaaya kugu sheegay, waalid runtii raba in carruurtiisii laga kaxaysto ma jiro. Waxyaabaha qaarkood way dhacaan. Anu waxaa igu maqaalahaa hadda halkan aan deganahay waxaa ku batay cudurka la yidhaha autism ama carruurta autistic-ga ah baa ku batay. Waxaa igu maqaalahaa waalid Soomaaliyeed oo cusbaa oo yimid gobolkan aan degannahay. Wiil waxay wateen severe severe autism ah. Wiilka marka maamada wiil carruurtaas waday shan kale ayay wadaa, la wadaa wiilkaas. Marka carruurtii waxay rabtaa inay wax u qabato. Wiilkan weyn lugti ayay ka xirtay saan maqlay. Markay lugta ka xirtay, waxbay rabtay inuu usoo qabato dukaanka aga soo qabato carruurtii kale. Iyadoo maqan baa wiilkii intuu iska soo gurguurtay, albaabkii iska furay, ayaa nin boostada iyo wax meesha wareegaya ayaa arkay cunugii. Then booliiska loogu yeeray. Then waxay noqotay anigii dad kale inaan u gurmanay oo ka dhaadhicinay dowladda. Waa qof cusub aan la soconin muxuu ahaa systemkii waxa jira. Waxaan ku runtii mar labaad aan u sheegayaa dadweynaha ay daawanaya, markii ay dadkan cusub ay yimaadaan, in workshops iyo casharo iyo loo furo, carruurta saana loola dhaqmaa iyo caawinaadna inay u baahan yihiin. Marka waalidka waxaa ku qasbi kara, Allahu aclam. Hadda waalidkan anagu aan Winnipeg ugu tegey, keiskaas wuxuu ahaa gabadhan yar oo gubatay, oo muxuu ahaa markay gubatay kadibna isbitaalkii marka la geeyeyna muxuu ahaa la yidhi falkan waalidkii ayaa ku kacay. Saas ay noqotayna muxuu ahaa xal bay leedahay. Xalkuna wuxuu ahaa inta keiska uu ka socdo in qof Soomaaliyeed ama dad muslima loo geeya carruurtii. Mayna dhicin. Haddana waataan aanu tegey. Runtii tegiddaasna aan tegeyna muxuu ahaa Ilaahay ha ku guuleysiiyo reerkaas, wuuna socdaa dadaalka, maxkamadiiba hadda la furayaa mar dhow. Wixii kaloo dadaala loo yaro in loo qabto. Laakiin waxaan kaloo farayaa dad baa muxuu ahaa runtii waalidkii ka sheegaya hadalla intaan iska gooy ka soco.
Jibriil, runtii sidaad sheegtay, maadaama idinku haatan lagu doortay ninka u dooda xuquuqda Soomaalida ee qurba joogta ah, jaaliyad fara badan ayaa ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan 100,000 intaa ka badan baa la sheegayaa. Ilaa community fara badan ayaan leenahay, ganacsato fara badan ayaan leenahay, goobo fara badan ayaanu maaragtay wax ku leenahay. Ilaa haatan ma jiraan saldhig ama meel loogu maaragtay danaynayo dhibanayaasha ama aan yidhaahdee dadka cusub oo information afkoodii hooyo ay ka heli karaan. Marka arrintaasi dad Soomaaliya oo halqiqa ah intaas ay joogaan ilaa hadda aysan samayn. Dowladaha kale ama gobolla dadka kale dabcan way leeyihiin. Marka arrintaani sidee ku suurta gashay inaysan dhicin, Injineer Jibriil, marka?
Wallaahi waa su-aal runtii wanaagsan, Liibaan, sababtoo ah waa badannahay, 100 iyo intaasaa nalagu qiyaasaa. Community Soomaaliya waan leenahay. Runtii waxyaabahan rabay inaan isku dayo waa dadka adoo kale aan la kaashto in meel ay Soomaalidu leedahay oo ay arrimahooda qaaska ah ay kaga talin karto iyo dadka dhibanayaashana wax loogu tari karo. Hadda waxaa jirta dadka cusub waxaa la geeyaa meel kaniisad halkaas ku taalo, Maria Press la dhaho. Waa meel kaniisada, ma aha meel dad Soomaaliyeed.
Loo geen waaya masaajidaan leenahayba.
Waa meel loo geen waayo masaajidaan leenahay, exactly. Waxa weeye waxyaabaha dhibaatooyinkan haysta weeye, waana ka bixi doonaa insha Allah, one day at a time, annagoo collective ah, annagoo isku wada jirna. Qof keliya wax ma qaban karayo, laakiin maasha Allah kheyr weeye. Mareeye Xuseen Milibaan Xuseen, waxa weeye arrin loo baahan yahay wax laga weliba taa keliya maaha, dhalinyarada Soomaaliyeed meel in loo furo, youth center la dhaho, ay waxyaabaha aan ka shaqeynayno oo dowladda aan kala shaqeynayno oo funding haddaan helno ayay ka mid tahay in meel caruurtan busy looga dhigo, skill sets lagu baro, computer lagu baro, after school programs lagu baro. Sababtoo haddaan nidhaaho anagu waa iska fadhiynaa, dhibaataana dhacday, waa in dadkan Soomaaliyeed loo hadlaa, waa in dadka dhibaatooyinka laga hadlaa, si anagu muxuu ahaa wixii aan qaban karnana aan u qabanno, dowladdana muxuu ahaa wixii ay nagu taakulayn karto ay nagu taakulayso.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta le aad noogu soo boqotay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka maanta, in shacabka ku daawanaya aad bay u dhiban yihiin, caruur fara badan oo halkan la keenay, hooyooyin aabba la socon, caruur aabba la socon, ee runtii dhibaatadanna ay weli ay sii socoto. Injineer Jibriile, oo adiguna haatan keligaa u doodaysid xuquuqda Soomaalida ee qurba joogta inaad u taagan tahay mar walba, in talada aad u jeedin lahayd waalidiinta ku daawanaya, aad u sheegi lahayd inay isu yimaadaan ama ay qabtaan ama sal meel ay yeeshtaan oo toddobaad walba ay iska wacyigeliyaan, ay war iska warqaataan, sida mataqaanaa raadiyo aysan ahayn, laakiin social inay isugu yimaadaan oo saldhig ay yeeshtaan oo laswargeliyo, ay noqoto meel ay mataqaana ay dhahaan bal saldhigaasi aan wada tagno. Marka dadka ku daawanaya oo runtii gaajana u haysa arrimahaas aawadid dartoodan in loo qabto, maxaad u jeedina, Jibriil?
Horta anugu waxaan ahay shaqsi muwaadin Soomaaliyeed, waana dadaali doonaa intii karaankeeya. Laakiin waxaan farayaa qof walba oo Soomaaliyeed in runtii ta ugu horeysa waxay tahay in Ilaahay kacabsiga la badiyo, in dadku ay is aaminaan. Waalidiintu runtii ayagu xataa dhibaatooyin baa haysta. Qofka waalidka ah caruurtiisii marxalado badan, markuu yaryahay marxalad kale ayuu ku jiraa, markuu dhexdhex, markuu weynaado muxuu nabadgelyadiisii, waxbarashadiisi ayuu ka fikiraya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin caawinaad iyo gacan. Ta ugu dambeysa waxay tahay, Liibaan, in runtii Soomaalidu ay is aaminto, qabiilka iyo qoysaska iyo waxyaabaha aanu hoos hoosta ka wadna la iska daayo, in qofkii wax qabanaya oo la arko la caawino, in wanaagga badanaa laga shaqeeyo. Runtii dalkeena Soomaaliya waa dal Ilaahay khayraad badan uu ku manaystay. Isna waxaan u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in sanad fiican iyo midnimo ay mar walba midnimada in mar walba gacanta lagu hayo.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka aanu kaga hadlaynay dhibaatada jaaliyadda Soomaalida ee ku haysata qurba joogta, ha noqoto meel walba Yurubta ilaa iyo Maraykanka. Waalidiin fara badan ayaa mar walba caruurta laga qaadaa, waalidiin fara badan ayaa caruurtooda isdilaan. Ilaa haatanna hal looma hayo. Waxaanu leenahay communityo iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed, masaajido aad u fara badan. Waxaa maqaal nagu ah in caruurteenna ee dadka cusub ay yimaadaan ee center oo ay leeyihiin Kirishtaan ama kaniisad magacaasi runtii, oo adoo masaajidna haysta, dadka cusubna ay kaniisad ay tagayaan lagu soo dhaweynayana, runtii waa xanuun aada u weyn. Marka tala ahaan, Injineer Jibriil oo runtii dhowaan loo doortay inuu u doodo xuquuqda qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan la wada shaqayno Jibriil. At the same timena arrintan community fara badan ayaa jira sidii loogu hortegi lahaa. Maanta haddaysan dhibka ku haysan, qof kale ayuu ku maqan yahay, laakiin haddaad aadan isdhahdid ani ima haystee kaa kalaa haysta, berritole aduu kugu imaan. Balse walaalayaal, aanu tallaabo qaadno, waddankan meel uguma socono, laakiin meel aan ku yeelano. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, iyo aniga iyo Injibriilba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jibriil, aad mahadsantahay.
Masha Allah, thank you.